Qofku caqabadaa ka hor imanaya noloshiisa inaanu isdhiibin baa muhiima. Carabtu waxay ku maahmaahdaa "سقوط الإنسان" bay yidhahdeen ليس فشل. Qofka bini aadamku inuu kufa bay yidhahdeen ceeb maaha, laakiin maxaa ceeba? ولكن الفشل bay yidhahdeen أن يبقى حيث سقط. Qofku inuu sii fadhiyo maanta jabkiisii uu ka sheekeeyo, waan jabay oo waa kufay oo maaragtay maanta o dhan wixii ku dhacay uu dib igu soo celiyo, taasaa fashala. Sidoo kale fashalka waxaa lagu qeexaa sida uu ku qeexay sheekhuna Doctor Daariq Suweydaan: الفشل هو الإيقاف للمحاولة. Waa isku daygoo qofku joojiyo ayaaba fashal la yidhaahdaa. Marka maxaa muhiima? Qofku hadafka laftiisa inuu la meeraysto, waana qaacida shaydaaniya naajixa. Shaydaan wax laga qaadanaya maaragta. Macnaha maxaa looga jeedaa? Shaydaanku muxuu yidhi? لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Ilaah waan la meeraysanayaa buu yidhi. Xagga horaan kaga imanayaa oo xagga dambaan kaga imanayaa. Resultigu waa inuu dadka lumiyo. Marka qaanuun waxaa jira cajiib oo la yidhaahdo "If the plan does not work, change the plan only but not the goal." Hadduu qorshuhu shaqayn waayo, qorshaha keliya uun bedel, laakiinse hadafka ha bedel.